Fiican dadka inay diyaar u yihiin inay xasuustaan waddankaanayta inuu yahay waddan ka shaqayn jiray ama ku dadaalayay in dadka uu soo dhoweeyo.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan dareenada ay dadka Soomaalida qaarkood ka bixiyeen doorashada Maraykanka.
Dadka Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ugu horeyso ee doorashooyinka xorta ah ee dowladda Maraykanka ka dhacay ku guuleysay, oo iyadoo ay Kongareeska ku tegeyso, dadka kalena ay ku tegayaan golayaasha kale, dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, way bogaadinaysaa, waxayna astaan u tahay dadka Soomaalida sida ay ugu cadadan yihiin inay nolosha ku guuleystaan.
Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ee waddanka Soomaaliya.
Iyo sidoo kale barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha.
Ninkaad qari qabiixana ka dhowr, qowlkana u suubi qamuunyaysi wuu kugu gartaa, ee foolasha u qaawi hana qadinin quudkaa nin cunay qoorta soo dhigay.
Dabcan dhegaystayaal, xubintii dooda gaaban iyo weliba warar kale ayaan idiin haynaa, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida.
Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa dib ula wareegay aqlabiyadda aqalka wakiilada, halka xisbiga Jamhuuriguna ay xajisteen aqalka Sanadka kadib doorashadii xilliga dhexe ee shalay ka dhacday dalka Maraykanka. Doorashadan oo ahayd mid aada u xasaasiyo labada xisbi ay ku loolamayeen awoodda labada aqal ee Koongareeska ayaa u dhacday sida ay dad badani saadaalinayeen in labada xisbi kala hogaamin doonaan labada aqal. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo dadweyne aada u tiro badan la hadlaysay ayaa sheegtay in doorashadani aanay ahayn mid ku kooban oo keliya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, balse ay tahay mid la rabo in dib loogu soo celiyo dheelitirnaanta siyaasadda iyo ku dhaqanka dastuurka. Qaar ka mida xubnaha Dimuqraadiga ayaa soo jeediyey inay dalban doonaan in lasoo bandhigo waraaqaha caddaynta ee cashuur celinta madaxweynaha, islamarkaana ay baari doonaan ganacsigiisa iyo sidoo kale xidhiidhka la tuhunsan yahay in dalka Ruushka ololihii sanadkii 2016-kii ee uu ku guulaystay madaxweyne Donald Trump uu lug ku lahaa.
Arday tiradoodu ay gaadhayso 79 arday iyo weliba maamulihii dugsigooda oo laga afduubay amaba afduub loogu haystay waddanka Cameroon ayaa la sii daayay, islamarkaana xorriyaddooda dib loogu celiyey. Ardaydan ayaa maalintii Isniintii laga afduubay magaalada Bamenda oo ku taala cidhifka waqooyi galbeed ee waddankaasi Cameroon, waxaana la sheegay inay afduubeen koox hubaysan oo luqadda Ingiriisiga ku hadlayey, islamarkaana u dagaalama inay xorriyaddooda ka helaan amaba ay ka xoroobaan dowladda waddankaasi oo iyadu ku hadasha amaba adeegsata luqadda Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadu dhankeeda tirada ardaydaasi afduubka loo geystay ku sheegtay 78 arday, iyadoo sheegtay inay ogaadeen in ardaydaasi qofka ku ah 79 amaba ka 79aad uu yahay maamulahoodii, islamarkaana ilaa hadda uu gacanta ugu jiro kooxda afduubka geysatay.
Haweenka qareennada sharciga ah ee dalka South Sudan ayaa dowladda waddankaasi ugu baaqay in gebi ahaanba la xidho shabakado online ah oo lagu naadiyo gabdhaha yaryar si loo guursado. Monica Adiwa oo ah agaasimaha fulinta ee ururka ay ku bahoobeen haweenka qareennada ee dalkaasi ayaa sheegtay in shabakadahaasi lasoo dhigo sawirada gabdhaha yaryar ee la rabo in la guursado, taasina ay ku tilmaameen wax laga argagaxo, sidoo kalena ay meelka dhac ku yihiin xuquuqda hablaha, sidoo kalena ay halis gelinayaan ammaankooda iyo caafimaadka gabdhaha yaryar. Warbixintan oo ay soo bandhigeen haweenka ayaa muujinaysay sawir gabadh yar oo 16 jir ah oo aada u dheer oo wejigeedu aanu faraxsanayn oo garab taagan nin aada uga gaaban oo dhoolla caddaynaya. Sawirkaasi oo Facebook lasoo geliyey 26-kii bishii Oktoobar ayna dhaaftay. Haweenkan looyarada ah ayaa tilmaamay in arrintani gabdhaha ay ka hor joogsanayso inay waxbarashadooda sii wataan, islamarkaana ay ka niyad jabaan mustaqbalkooda. Haweenka qareennadu waxay sheegeen in gabdhaha yaryar ee shabakadaha online-ka lagu naadinayo si loo guursado ay inta badan ku guulaystaan amaba ay soo doontaan ragga ku jira dowladda, taasi oo waalidiintooda iyo eheladoodana ku qasbaysa in ay siiyaan maadaama ay dhaqaale ka helayaan.
Kulan qorshaysnaa in maalinta beriya xogeeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo uu magaalada New York kula yeesho saraakiil sarsare oo ka socday Kuuriyada Waqooyi ayaa dib loo dhigay. War wakhti hore oo maanta ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saartay ayaa lagu sheegay inuu wakhti kala qabsoomi doono kulankaasi, islamarkaana ay soo sheegi doonaan wakhtigaasi. Hase yeeshee warkan la soo saaray laguma xusin sababta uu kulankaasi u baaqday amaba uu qabsoomi waayey.
Sida horraantii toddobaadkan lagu shaaciyey amaba wasaaradda arrimaha dibaddu shaacisay, xogay Pompeo ayaa kulan la yeeshay Kim Yong Chol oo loo ah la taliyo sare oo la taliyo sare u ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka ayaa dib ugu guulaystay aqlabiyadda aqalka hoose ee Koongareeska. Hase ahaatee, xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guulaystay inay sii xajistaan aqalka Senadka, iyadoo la filayo inay xubno dheeraada ku guulaystaan. Dhinaca aqalka hoose waxaa taariikh sameeyey dhowr musharax. Markii ugu horreysay waxaa aqalkaasi ka mid noqonaya laba gabdhood oo muslimiin ah oo kale ah Ilhaan Cumar oo Soomaaliyada, islamarkaana laga soo doortay gobolka Minnesota, kana mid noqonaysa aqalka hoose ee Koongareeska Federaalka Maraykanka, iyo Rashida Tlaib oo ka soo jeeda dalka Falastiin, lagana soo doortay gobolka Michigan. Haddaba waxaa VOA da aanu idiin soo wadnaa goordhow falanqayn ku saabsan doorashadaasi. Marka horese wariyahayaga magaalada Minneapolis Maxamuud Mascade ayaa guusha Ilhaan Cumar ay gaadhay kadib waxa uu weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay.
Waxaa haatan dhinaca iga taagan Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horraysay qaxooti ah, Afrikaan ah, Soomaali ah oo ku guulaysata golaha Koongareeska Maraykanka. Sidoo kale waxay noqotay gabadhii difaacatay kursigii muslimiinta ee gobolka Minnesota. Ilhaan, hambalyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaad dareemaysaa caawa? Waa lagu doortay, Koongareeska Maraykankaad ku biiraysaa. Dareenkaaga iyo dadaalkii aad soo martay haddaad iiga sheekayso.
Alxamdulilah, horta kow aad iyo aadaan u farxansannahay. Dadka dhan waa aragtay siday ay faraxda badan ka muuqato oo damaashaadka ay ku jiraan. Anagoo dhan aadaan u faraxsannahay. Saa u og tahay, kursigaanayti hadda ka hor waxaa ahayn jiray Congressman Keith Ellison. Kursi annaga nagu weyn uu ahay, kursi keliyo oo wuxuu ahay Minnesota qof Muslin ee uu haysto. Marka kulligeen waxaan dareensanayn jagadan markay soo banaanaatay inaan u baahnayn qof Muslin ah oo ad adag inuu jagadaasayti noogu fadhiisto. Aadaan ugu faraxsanahay dadka inay kalsooni igu qabaan aniga, ay go'aansadeen inay aniga idiraan booskiisa.
Waxaad kursigan ku guulaysanaysaa xilli Maraykanka dadkoogu ay aad u kala qaybsan yihiin, isla markaasina muslim nacayb badan uu jiro. Xilligaas inaad guulaysato iyo waxa maskaxdaada ku jira?
Wallaahi waxaan u malaynayaa guusheena inay ka turjumayso dadka in ay diyaar u yihiin wax cusub inay suubiyaan, dadka inay diyaar u yihiin inay xasuustaan waddankaanayti inuu yahay waddan ka shaqayn jiray ama ku dadaalayay in dadka uu soo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa hadda in dareenkaasayti uu jiri doono, dadka ay aaminsanaan doonaan in wada jir aan wax badan ku suubin karno, in walaaltinimada ay muhiim tahay, in annaga oo wada soconno waxyaalo badan ay noo suurtageli karaan waddankeena.
Waxaad tegaysaa golaha Koongareeska Maraykanka. Waad og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka gobolka Minnesota u yimid, Soomaalidana si kulul buu u weeraray. Habeenka halkaas aad tagto, madaxweynihii oo ka khudbaynaya, farriinta ay dirayso?
Fariin weyn. Dadka badanaa campaignka ku jiray waxay dhihi jireen inta keliya aan xiisaynayna waxa waaye dadkii uu isku dayay waddanka in uu ka joojiyo inay imaadaan oo hadda noqonayo dadkii sharciga asiga kasoo dejin lahaa. Marka intaasayta keliyaanba u malaynayaa inay ku filan tahay.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo loo doortay aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ee heer federaal, iyadoo laga soo doortay gobolka Minnesota. Waxay xalayto guusheeda markii lagu dhawaaqay kadib u warantay wariyaha VOA da Maxamuud Mascade.
Haddaba dhegaystayaal, kursigaasi ay Ilhaan hore u haysay waxa uu ahaa golaha wakiilada gobolka Minnesota. Isla kursigaasi xalay waxaa isna ku guulaystay ay Ilhaan haysay oo islamarkaana bedeli doona Maxamuud Nuur oo isaguna asalkiisu yahay Soomaali. Isla wariyahayaga Maxamuud Mascade ayaana Maxamuud Nuur u warramay.
Balyaan ku leeyahay, waad guulaysatay, farxaddaada iiga waran iyo sidaa dareemayso.
Wallahi dareenkayga maaragtay lama qiyaasi karo. Waxaa waaye aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ku guulaystay xilkii aan usoo tartamay. Muddo dheer baan usoo halgamaynay. Tan guushaan Ilaahay baa noo maaragtay noo dhalay. Dadkii dhan oo noo codayn waan u mahad celinaya, dadkiina taageeraya aad iyo aad maaragtay u mahad celinaya. Guushaan waa guul aan maaragtay inaba caadi ahayn oo guul weyn noo soo hooyatay Soomaalida oo dhan, gobolka Minnesota oo dhan, Maraykanka oo dhan.
Maxamuud, marar badan baad Waad kufaakacday, muddaad raadisay kursigan, in adoo heerkaa u soo maray aad ku guulaysato, haddaad ila wadaagto.
Wallahi farxaddayda maaragtay lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanahay. Farxaddaanaytana waxaa soo dhaliyey khaasatan bulshada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Maraykanka oo gobolka degan xaafadda degmada 60B.
Fariinta ay dirayso inaad guuldaraysato, haddana guuldaraysato, haddana guuldaraysato ood guulaysato, waa maxay fariinta ay dirayso?
Wallahi qofkii maaragtay inuu ka quusanin hamigiisa, maaragtay meel hadduu u socdo inuusan maaragtay ka quusanin. Waad ku fikirtaa, qofki markuu kufana maaragtay wuu istaagi karaa. Sidaa darteeda maaragtay perseverance bay gaalada dhahaan. Qofkii waa inuu dadaalaa, qofkii dadaalana wuu gaaraa.
Maxaad qaban doontaa mustaqbalka?
Waxyaabo badan baana laga sugayaa, khaasatan arrimaha bulshada. Maanta wiil dhalinyara maaragtay lagu xabadeeyey xaafadaha Minneapolis. Taas waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan xoogga saarno sida lagu badbaadin lahaa dhalinyarada, waxbarashada, ganacsatada, guriyeenta iyo waxyaalo badan baan insha Allah filanaynaa inaan ku guulaysano. Xisbiga Dimuqraadiga inuu ku guulaystana waa filanayna insha Allah.
Waa hagaaga dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Nuur oo isaguna ku guulaystay inuu xubin ka noqdo golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Waxaana u warramayay waryahayaga Maxamuud Mascade.
Sidoo kale Hodan Xasan ayaa iyaduna ku guulaysatay golaha wakiilada ee heer gobol ee gobolka Minnesota oo ka soo baxday degmada 62aad. Hodan Xasan ayaa guusha ay gaadhay kadib waxa ay jeedisay khudbadan.
Caawa waxaa aaminsanahay guusheennu inaysan only ahayn Hodan oo guulaysatay, laakiin guusheennu ay meelo fara badan tahay oo dad fara badan oo Soomaaliya guulaysteen, oo ay guulaysteen dad badan oo mataqaanaa innaga ina taageersan oo allies inoo ah oo xisbiga Dimuqraadiga ka soo baxayay, oo Keith Ellison oo isagana aan aad ugu dagaalamayn, saad u wada ogtihiin kulligiinba. I think qof walba uu soo codeeyey, asagana guushiisii ay qarka saaran tahay. Marka guusha Hodan keliya caawa ma aha, way fara badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan guusha Soomaali usoo hoyatay iyo midda Islaamka usoo hoyatay iyo midda mataqaanaa 62A usoo hoyatay iyo stateka Minnesota mid inta usoo hoyatayba inaan dhaho waa Ilaahay mahadiis.
Taasina waxay ahayd Hodan Xasan oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto golaha wakiilada ee heer gobol ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Khudbadaasina waxay jeedisay xalay markii lagu dhawaaqay guusheeda.
Haddaba dhegaystayaal, guushaasi ay gaadheen musharaxiinta asalkoogu Soomaaliga yahay ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gudaha Soomaaliya iyo weliba dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu soo dhoweysay doorashada Ilhaan Cumar iyo weliba xubnaha kale. Haddaba dareenka dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta kale ka hadlay doorashadaasi waxay noo soo ururiyey wariyahayaga Jamaal Axmed Cismaan.
Guusha Ilhaan Cumar ay ka gaartay doorashada baarlamaan ee heerka federaal ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweyne aad fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa guushaasi ku tilmaamtay mid taariikh ah, islamar ahaantaasina ay dowladda Soomaaliya u tahniyadeynayso Ilhaan Cumar iyo Soomaalidii kale ee tartamaysa ee doorashooyinka ku guulaystay. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay sida ay dowladda Soomaaliya arrinkan u soo dhoweynayso.
Dadka Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ugu horeyso ee doorashooyinka xorta ah ee dowladda Maraykanka ka dhacay ku guuleysay, oo iyadoo ay Congresska ku tegeyso, dadka kalena ay ku tegayaan golayaasha kale, dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, way bogaadinaysaa, waxayna astaan u tahay dadka Soomaalida sida ay ugu cadadan yihiin inay nolosha ku guuleysaan oo meesha ay tagaan ay wax ka noqdaan. Generationka koobaad iyagoo ah inay Congresska ay ku tillaabsadaan. Runtii waa waxaan soo dhaweynaya, waxaan ku faraxsannahay, waa wax hoob badan dhalinyarada Soomaalida u abuurayo, waa sumcad wanaagsan wax dadka Soomaalida soo hoynaya. Marka Ilhaam iyo saaxiibadeed waxaan leenahay guuleysa, hambalyo qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlayo magaca dowladda Soomaaliya, madaxda qaranka, waxaan leeyahay bogaadin, guul ayaan u rajeynayaa shaqada loo doortay inay ku guuleysaan oo markaa loogu soo celiyo doorashooyinka inta ay saamaxayso. Dad kaloo da'yar Soomaaliyeed oo kale meesha jooga iyo meelo kala joogaan inay ku daydaan oo Soomaalida ay noqdo cunsur Guuleed sida haddaba ay yihiin.
Jeylaani Xuseen oo madax ka ah ururka muslimiinta Maraykanka ee gobolka Minnesota ayaa ka hadlay muhiimadda ay doorashadani lahayd.
Doorashooyinku waa muhiim. Doorashooyinkana waxaa badiya dadka soo baxa, dadka codeeya ee fahma muhiimadda qofku marka uu soo baxa ee jaaliyaddu soo baxda wax badisa. Runtii taariikhda maanta waxay buuxisay dadka degan degmada shanaad ee Minnesota oo mar horena doortay Qofkii ugu horreeyey Muslim ahaa u doortay Congresska, maantana doortay gabadha walaasheen Ilhaan, waxay caddaynaysaa kow, in dadka meeshan jooga ay diyaar u yihiin inay matalaan dad muslimiina. Labo, dadka muslimiinee degan degmaddanna inay diyaar u yihiin inay codeeyaan oo codkooda la maqlo. Runtiina taasina waa waxaan Maraykanka ay waddamada kale ugu hormaraan, inkastoo aan dhihi karo Fifth Districtka waxa ka dhacayna meelo kale ka dhaceen, laakiinse waxaan ognahay inay tani noqon karto calaamad weyn.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa dhinaca kale guusha Ilhaan ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa heerka ay Soomaalida joogaan, islamar ahaantaasina laga baran karayo in haddii dadka Soomaaliyeed fursado la siiyo ay ka faa'iidaysan karaan.
Dadka Soomaaliya waxay u muujinaysaa inay u baahan yihiin dalkooda in lagula dadaalo oo wax lagula qabto, si ay Ilhaan iyo dad badan oo u dhigmo oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo fursadaha haddii la siiyo nolosha guulo badan ka keeni lahaa, doorasho kaliya ma ahana, inay jiraan ayay muujinaysaa, rajo ayay abuureysaa. Dhanka kalena caafimaad qabka ee bulshada Maraykankana waa ay muujinaysaa, oo cidda soo gasha ay fursad heli karto ay dalkaasi hogaankiisa iyo siyaasaadkiisa iyo dhaqaalihiisa meel la arkay ay uga tallaabsan karto. Marka arrinkaas annaga ka dowlad Soomaaliyeed ahaan waxaan arkaynaa wax la gashado oo la maalgashado waxa ugu muhiimsan inay yihiin dadka Soomaalida. Dadaal badanna waan gelinaynaa haddii Ilaah yidhaah.
Aamina Jaamac Deeble oo ka mid ah Soomaalida Minnesota oo xalay dabaaldega guusha Ilhaan Cumar ay u soo jeeday ayaa waxa ay ka dhawaajisay in guusha Ilhaan Cumar ay ahayd mid muhiim ah.
Caawa waxay iiga dhig I'm very excited horta marka u horeysa, oo caawa waxay iiga dhigan tahay waxaan marnaba qiyaasi karaynin. Aniga keligayna malaynayo inay aniga keli ii taabanaysa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waa taabanaysaa. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen aynu guulaysanay, waa habeen aynu ka raynay Donald Trump iyo maaragtay waxa uu maalin walba nagu sheego.
Ilhaan Cumar ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku guulaysta xilka Koongareeska Maraykanka, waxaana labada sane ee soo socota ay ku shaqayn doontaa caasimadda Maraykanka ee Washington DC iyadoo matalaysa gobolka Minnesota. Waxay sidoo kale noqonaysaa muslimadii ugu horreysay ee xilkaasi ku guulaysata.
Waa hagaaga dhegaystayaal, kaasi wuxuu ahaa Jamaal Axmed Cismaan oo inoo soo koobayey dareenka ay ka dhiibteen doorashadaasi xubnaha Soomaalida ay ku guulaysteen ee waddanka Maraykanka ay ka dhiibeen dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka hadashay guushaasi ay gaadheen xubnahaasi.
Haddaba doorashadan oo ahayd mid aad loogu loolamayay maxay uga dhigan tahay labada xisbi, maxaase ay ka bedeli kartaa amaba ay ku wajahan tahay Madaxweyne Donald Trump? Waxaa arrimahaasi falanqeynaya Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ka faallooda arrimaha Maraykanka iyo caalamka. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayuu goordhaweyto u warramay.
Hadda waa lagu kala baxay. Aqalkii hoosena waxaa qaatay Dimuqraadiga qaatay oo si waliba xoog badan u qaaday, oo tirada awal waxaa laysku hayay talowma si daciif ahoo qof iyo labay dheeraan doonaan mise wax tiro badan. Runtii waxay ku qaadeen hab aada u qurux badan oo awal dhowr iyo 20 keliyay u baahnaayeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay dhowr iyo 30 bayba gaaraysaa. Taas marka aqalka hoose Dimuqraadigu aaday. Aqalkii Senadkuna waa sidoo kale weye. Waxaa awal la islahaa waaba adag tahay inay la wareegaan, waxaa la wareegay Senadkii oo isaguna dhowr qof laga yaabo inuuba ku darsadaba intiisii hore. Marka taas waxaad moodaa in lagu kala baxay. Waxaa weli laalan kuraas gobernatoriyaal iyo congressional district ama meelo gaara oo iyagana aad loo tuhunsan yahay oo aan ka badnayn dhowr iyo toban xagga maaragtay aqalka hoose iyo afar senator keliya unbaa dhiman hadda kuraastoodii oo iyagana laisleeyahay talow meelay aadi doonaan lama yaqaan.
Waan gartay. Saynu ka warqabno hore, aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba waxaa gacanta ku hayay xisbiga Jamhuuriga ee dabcan uu kasoo jeedo Madaxweyne Donald Trump. Hadda maxay ka dhigan tahay in aqalkii hoosena xisbigii Dimuqraadigu ay la wareegaan, hoggaankiisana ay qabtaan, aqalkii sarena ay dib u soo ceshadaan, ay sii adkaystaan xisbiga Jamhuurigu?
Waxay ka dhiman tahay in aqoon awoodda Washington la qaybsado, oo markii hore wax haba yaraatee tabara kuma lahayn Dimuqraadigu aqalada, ama Aqalka Cad ha noqoto, aqalkan hoose ha noqoto, ama Senadka ha noqoto. Taas waa mid oo waxa weeye talada dalka, ama ha noqoto miisaaniyadda, ama ha noqoto waxyaabaha la gudbinayo oo shuruucda la gudbinayo, ama fikirka waddanka meesha loo jihaynayo, waxaasoo dhan wax tala ah oo ay kulahaayeen ma lahayn oo aan ka ahayn maaragtay qaylo iyo protest iyo electionka Allahana gaarsiiyo doorashada iyo waxyaaba saasa. Laakiin hadda waxaad moodaa in ay dhinacooda miiska fadhiyaan, wax allaaliyo wixii muhimana labada aqal iyagoo aan wada gudbin sharci maba noqdaanba. Marka awooddu si fiican bay runtii u qaybsan tahay. Wax aqalka sare iyo madaxweynuhu keligood ma samayn karaan inta badan waxa waaweyn oo dhan haddii aanay awoodda aanay siin oo Congressku ama aqalka hoose aanu ogolaansho laga helin.
Waan gartay, laakiin markaynu eegno dabcan aqalkii sarena Jamhuurigii baa jooga, dabcan maxkamadii sare iyaduna dee madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey ku kordhiyey xubna ayaa iyaguna jooga. Maxaa ka suurtagala ee awooda ee xisbiga Dimuqraadigu uu hirgelin karaa? Dabcan iyadoo kaba warqabno dee siyaasad ahaana inay aada iskaga soo horjeedaan, haddii aqalkan oo keliya haystaan, maxaa u suurtogeli karaa ama u hirgeli karaa?
Waxaa u suurtogeli karaa wax la yidhahda compromise ama gorgortan la xisaabtamo oo adiguna tanaan ku siinaya, adna tan isii. Masalan waxyaabaha hadda markii gabadha speakerka ama afhayeenka hadda noqon doonta, ra-iisul baarlamaanka noqon doonta, markay hadlaysay sidaas oo kale maaragtay waxay tiri waa waxaan rabnaa inaan wada shaqayno oo maaragtay meel la isugu yimaado oo dalka dantiisa laga hormariyo danaha gaarka oo xisbiga iyo waxyaaba saasa. Marka waxay ku xiran tahay maanta hadda madaxweynuhu waa hadlayaa, sida hadda isaguna uu markaas uu gacan ugu fidiyo oo yidhaahdo bes hadde wixii hadda waa inoo qaybsan yihiin, aynu wax wada qabsano oo wada shaqayno oo dalka aynu arrintiisa meesha ka horumarino, iyo inuu inta yimaado sidiisii kala qaybsanaantii iyo in dalku uu u kala qaybsanaado labada dhinac uu sii xoojiyo. Marka taas waxay ku xiran tahay run ahaantii sida madaxda labada dhinac ah ay u arkaan. Qolana keligeed hadda markaan inay waxay rabaan jajuuban karin, laakiin ay markaa meel dhexe isugu yimaadaan. Saasayna hadda talada u badan tahay.
Waan gartay. Dabcan doorashooyinkan maalintii shalay dhacay waxay ahaayeen doorashooyinkii waktiga dhexe. Doorashooyinkii weynaa 2020-ka ayay iyaguna 2 sano kadib haatan ayay dhici doonaan oo la filayaa, oo dee dabcan madaxweynihiina iman doono oo doorashooyin waaweyna. Maxaa la filayaa muddadaas soo socotaa markaynu eegna haatan siyaasadda in xisbiga Jamhuuriguna dee aqalkii sare sii haystay, dabcan dee Dimuqraadigana uu la wareegay aqalkii hoose, iyo markaynu eegno natiijooyinka haatan inoo muuqda ee haatan gacanta lagu hayo, maxaa la filayaa sanadaha soo socdaa?
Run ahaantii arrinta ugu muhiimsan weeye arrintaas hadda, oo qolaba waxaa la yidhi 2da sano oo soo socota waxay u isticmaali doontaa sidii ay awoodoo dhan ula wareegi lahayd, oo hadda tuhunkaasaa jira. Meesha keliya oo lagu kala duwanaanaya waxa weeye, masalan xisbiga Dimuqraadiga oo kale ma waxay isticmaali doonaan dadkan hadda soo galay oo dhan waa dad wada dhaarsan oo le dalkii waa la haleeyey, madaxweynuhu dabeecad xun buu keenay, waxyaabo awooddii buu jajuubtay, waxyaabo badan oo aan raalli aanay ka ahayn buu sameeyey. Marka in lagu shido oo madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo weerar cad lagu qaado oo meel xagjir a laga istaago, oo dad badan oo runtii hadda saas ugu soo doortay oo ololahooda ku jiray. Qolo kalena waxay leeyihiin armay hadhowtadii nala degtaa oo doorashada dambe markii madaxweynaha la gaaro waa xisbigii shaqada dalka qaban waaya oo dantiisa keliya iyo dagaal iyo colaad iyo inuu maaragtay gridlock wax la yidhahdo keeno ama is-hortaag in dalka horumar la gaarsiiyo, xisbigaasi armay ku noqotaa backlash ama wax loo yidhaahdo dadku ay u arkaan xisbigaas in lagu maaragtay lagu hadhow la xanuujiyo oo aanu doorashada waxba kasoo gelin, maadaama shacbigu uu arkayo inay ahaayeen dadkii ishortaagay horumarka dalka oo mar kastaba dantooda ka hormarinayay iyo xisbiga danihiisa wixii qaranka iyo hawlihii weynaa. Marka halis aad u badan bay leedahay in labada dhinac dagaalkiina ay wadaan, muujiyaanna inay dalkii iyo danihii iyo ka shaqaynayaan oo isu soo dhawaanayaan oo wada shaqayn labadaba muujinayeen. Marka taas waxaa la ogaan doonaa sida hadda labada garab ay u wajahaan, iyagoo dantooda guud ay tahay inay awoodoo dhan la wareegaan 2020-ka.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo isagoo ku sugan gobolka Virginia ee duleedka magaalada Washington khadka telefoonka ugu warramayey Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Waagaag dhegaystayaal, haatanna aynu jaleecno dhinacii kaalmaha heesaha. Waa codka fanaanka ee banaxariista jannaa ka waraabiyey Cumar Dhuule Cali. Dhegeysaabon.
Nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymaayo hadime ano kuhan weynbaad halbowlaha igoyso warbaymahayside. Nin haween jeclaaday hawliyo Taladeefaya aynanka hadhaan imika taladeefaya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Halka nagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii ogaane, waa in la hubsadaayo hogga noqodaysan ragguusu eega. Halka nagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii ogaane, waa in la hubsadaayo hogga noqodaysananu hoosu eegna. Hadal tiro ma fiicane, adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicane, adoon iga harraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka.
Mar kale dhegaystayaal ayaanu idin leenahay dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba galab wacana wanaagsan. Qaybii kala duwanaa idaacadda galabnimo aynu gudbi doonaa. Qodobada idiin soo socdaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha, xubintii dooda gaaban iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii caalamku rogaal elisa.
Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ayaa dib ula wareegay aqalka wakiilada, halka xisbiga Jamhuuriguna ay sii xajisteen aqalka sanadka kadib doorashadii xilliga dhexe ee shalay ka dhacday dalka Maraykanka. Doorashadan oo ahayd mid aada u xasaasiya oo labada xisbi si weyn ugu loolamayeen awoodda labada aqal ee Koongareeska ayaa u dhacday sidii ay dad badani saadaalinayeen in labada xisbi ay kala hogaamin doonaan labada aqal. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo dadweyne aada u tiro badan la hadlaysay ayaa sheegtay in doorashadani aanay ahayn mid ku kooban xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, balse ay tahay mid la rabo in dib loogu soo celiyo dheelitirnaanta siyaasadda iyo ku dhaqanka dastuurka. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiga ayaa soo jeediyey inay dalban doonaan in lasoo bandhigo waraaqaha caddaynta cashuur celinta madaxweynaha, islamarkaana aanay ay baadhi doonaan ganacsigiisa iyo sidoo kale xidhiidhka la tuhunsan yahay in uu ka dhexeeyo Ruushka iyo madaxweyne Trump, gaar ahaana doorkii la tuhunsan yahay inuu ku lahaa ololihii doorashadii 2016-kii.
Arday tiradooda ay gaadhayso 79 arday iyo weliba maamulihii dugsigooda oo afduub loogu haystay waddanka Cameroon ayaa la sii daayey. Ardaydan ayaa maalintii Isniintii laga afduubay magaalada Bamenda oo ku taalla cidhibka waqooyi galbeed ee waddankaasi Cameroon, waxaana la sheegay inay afduubeen koox hubaysan oo luqadda Ingiriisiga ku hadlayey, islamarkaana kooxdaas oo u dagaalama inay ka xoroobaan dowladda Cameroon.
Iyagoo dowladdaasi ay tilmaameen inay ku hadasho amaba ay adeegsato luqadda Faransiiska. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna dhankeeda sheegaysa in tirada la afduubay ay yihiin ee ardaydaasi 78, islamarkaana qofka 79aad uu yahay maamulahoodii oo ilaa hadda gacanta ugu jira kooxda afduubka geysatay.
Haweenka qaranada qareenada sharciga ee dalka South Sudan ayaa dowladda waddankaasi ugu baaqay in gebi ahaanba la xidho shabakadaha online-ka ah ee lagu naadiyo gabdhaha yaryar si loo guursado. Monica Aduwa oo ah agaasimaha fulinta ee ururka ay ku bahoobeen haweenka qareenada ah ee dalkaasi ayaa sheegtay in shabakadaasi lagu soo bandhigo sawirada hablaha yaryar ee la rabo in la guursado, taasina ay tahay wax laga argagaxo oo meel ka dhac ku ah xuquuqda hablaha, sidoo kalena ay halis gelinayaan ammaankooda iyo caafimaadka hablaha yaryar. Warbixintan ay soo bandhigeen haweenkan ayaa muujinaysa sawirka gabadh yar oo 16 jira oo aada u dheer, wejigeeduna aanu faraxsanayn, oo garab taagan nin dhoolla cadaynaya oo aada uga gaaban. Sawirkaasi oo Facebook la soo geliyey 26kii bishii Oktoobar ee ayna dhaaftay. Haweenkan looyarada ah ayaa tilmaamay in arrintani ay gabdhaha ka hor joogsanayso inay waxbarashadooda sii wataan, islamarkaana ay ka niyad jabaan mustaqbalkooda. Haweenka qareenada ah ayaa warbixintan ay soo saareen ku sheegay in hablaha yaryar ee la naadinayo ay badankaa ku guulaystaan ragga ku jira dowladda, iyadoo qoysaskooda ama eheladooduna ay door bidaan dadkaasi inay siiyaan gabdhahooda si ay dhaqaalo uga helaan.
Galab wacan wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, halka warkaas idinka imanaya waa idaacadda galabnimo idinka soo gaaraysa Washington. Haatanna Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada nabad ilaalinka ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya jooga inay baadhitaan ku sameeyaan haddii lagu eedeeyey in ay ciidankoogu geysteen oo shalay ka dhacay xaafadda Huriwaa ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen afar qof oo rayida. Guddidan amaba xubnahan baarlamaanka ayaa sheegay inay baadhitaan ku samayn doonaan dilkaasi. Oo sida warbixintan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray uu ku sheegayo wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay dareenkooda ku aadan dilkii shalay ciidamada AMISOM ay magaalada Muqdisho ugu geysteen afar qof oo saddex ka midii ay ahaayeen darawallada gaadiidka xamuulka qaada, halka midka kalena uu ahaa darawal mooto bajaaj. Xogayaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa sheegay in falka dilka ay ku kaceen ciidamada AMISOM uu yahay mid aan loo dulqaadan doonin, waxaana uu intaasi ku daray in guddigooda ay baaritaano wadaan, war cadna ay ka soo saari doonaan arrintan.
Si aad la socotiin, AMISOM dalka waxay ku joogaan UN mandate ayay ku joogaan, heshiis la yidhahdo SOMA oo ah mataqaanaa Status Force Agreement ayay ku joogaan dalka. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca annaga ayaa mataqaana arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa, waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqaa. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkeeda u muujinno. Waxa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis ma aha. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaalla ay u hoggaansamaan weeye. In mataqaanaa shacab Soomaaliyeed si qalada loo laayo wax aan qaadan karna maaha. Golaha shacabkana wuu ka dhidhin doonaa, guddiga difaaca oo shaqo kulena way ka fadhiisan doonaan arrintan, wayna ka hadli doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa in sida guddiga dhaqsaha badan ay looga jawaabo oo looga baxsho mataqaanaa warbixin mataqaanaa qancisa dadka dhibka loo geystay.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dilalkay AMISOM ka geystaan magaalada Muqdisho ku tilmaamay inay tahay mid soo noqnoqda, waxaana uu mas-uuliyiinta ugu sarraysay dowladda ka dalbaday inay dhibaatada noocan ah wax ka qabtaan.
Waa arrin murugo leh waaye. Dadkeena Soomaaliyeed maalin kastaba dad baa si kala duwan u dhinto, laakiin waa nasiib darro inaan maalin kasta face garayno ama aan wajahno dhib intaan la eg. Laakiin waxaan rabaa inaan tala yar soo jeediyo amaba digniin ku saabsan arrintan. Dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa oo si adag ugu soo jeedinayaa arrinkan inay guddi u saarto arrintan, in la baaro dadkii iyo siday wax u dhaceen iyo dadkii waxaan ka dambeeyey, in dad arrintan baaro oo baaritaan dhab ku suubiyo in loo saaro.
Ma u dulqaadan karno dadka inay maalin kasta dhintaan. Waan dareemi karnaa inay ciidamada AMISOM ay noo soo gurmadeen, inay shacabkeenna Soomaaliyeed ay hiilo u noqdeen oo ay kaalin weyn iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo regionalnimoba ay garab noogu siiyeen inaan dowladnimadeenni iyo amnigeennii ay wax ka qabtaan. Laakiin sidaas si lamidan waxaan rabnaa shacabka inay si sahlan u dhimanin, wixii khaladoo jirana in la saxaan rabnaa. Arrintan waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha amniga ee hawshan ku lug leh ee dee shacabkan dhibaataysanna ka warqabo, inay arrintan guddi loo saaro si dhab ahna loo baaro.
Ugu dambayntii, xildhibaan Ubax Tahliil ayaa qaabkan u dhigtay dareenkeeda ku aadan falkii shalay ciidamada AMISOM ay ku dileen afarta qof.
Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Asaa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso. Maahan ummad masaakiina oo shaqaysanaysa intay soo ururiso oo dariiq soo istaajiso inay layso ma ahayn. Marka waxaan ogahay dowladdeenna sharafta leh inay neceb tahay in ummadda la xasuuqo. Waxaan rabaa arrintan in laga hor soo horwajeesto oo loo soo wada istaago. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhacdadan dhacday iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay. Waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa. Shaqo kale ma soconayso baarlamaanka ayadoo arrintan la xalin. Meydkii waa yaalaa, wuxuu ku jiraa farinjeer. Aad baan uga xumahay dhacdadan dhacday.
Dilkan ay ciidamada AMISOM shalay u geysteen afarta qof ee darawallada ayaa yimid kadib markii kolayo ka tirsan gaadiidka AMISOM oo marayay agaarka isbitalka SOS loogu geystay halkaasi qarax noociisu yahay miinooyinka la hago. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Bandhigga VOA.
Barnaamijka Bandhiga VOA waa barnaamij cusub oo idinku tala gashay laanta af Soomaaliga ee VOA.
Bandhigga VOA waxaad khamiis walba kaga bogan kartaa qormooyin kala duwan oo la xidhiidha taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha, sharciga iyo samafalka.
Bandhiga VOA waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada ay VOA ugu tala gashay dhegaystayaasha, sida uu faahfaahinayo madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow.
Iminka waxa aanu tabinaa barnaamijyo intooda badan ka hadlaya dhacdooyin haatan taagan oo ka tarjumaya waxa maalinlaha ah ee ka socda dhulka ay degan yihiin dadka af Soomaaliga ku hadla eena dhegaysta. Barnaamijkani cusub ee Bandhigga VOA waxa uu iskugu jiraa mawduucyo si weyn loo faaqidayo oo loo lafagurayo oo ka hadlaya taariikhda iyo aqoonta guud, dhaqaalaha iyo wixii la xidhiidha, iyo arrimaha sharciga iyo howlaha samafalka ah.
Samafal waxaa weeyaan kaalmo weeyaan, mucaawino ama gurmad loo fidiyo dadweynaha dhibaatada gaartay.
Aniga inta aan la kowsaday aan xasuusto waxaa weeye dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey, markii qaxooti fara badan oo ayna fahmi karin uu ku soo jabay Soomaaliya, yaa hay'adahan magaranaysaa macaawinooyinka bixiyaan oo sida humanitarian yay bilaabeen.
Horta Soomaaliya waad ogtoo hadda waxay intay burbursan tahay waa 30 sano ayay ku dhowdahay. Yacni kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwii noloshaba way baaba'een. Maanta daatooyinka ugu dambeeyey amba warbixinihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dadka barakacay ee dagaalada iyo abaaraha iyo daadadku barakiciyeen waa milyan iyo bar, 1.5 million weeyi.
Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato taariikhda dunida iyo aqoonta guud, ha moogaan Bandhigga VOA.
Bandhiga VOA kala soco laanta af Soomaaliga ee VOA maalin kasta oo Khamiis ah.
Haatana dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA da.
Dhegaystayaal, ifka inuu ku wada noolaado aadanuhu waa ku qasban yahay. Abuurtiisa ayaa tabtaa u samaysan. Sidaa darteed sheeko xariirada caalamiga ah in laga helaa ha joogtee, ma jiro qof ama koox keligeed iyada oo aan la dheehin muddo dheer ku dhaqmi karta kob dhulka kale ka gooni ah. Waa la isu baahan yahayo wixii ay cidi hayso cid kale ayay ka maqan yihiin. Taasna Soomaalidu maahmaah bay ku soo koobtay markay tidhi budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Sidaasoo ay tahay haddana aadanuhu nabad kuma wada noola. Qardoofooyinka, wax kala jiidashada iyo colaadaha dhexdiisa ahi joogsi ma laha. Hadday meel ka qabow yihiinna tu kale ayay ka hurayaan. Warantiidis kooban unbaa lagu wada joogaaye, haddii aysan damanayn cidina badbaado muddo dheer ah iskuma hadlayso. Taas ayaana inoo fasiraysa hubka dhulka lagu haystaa sababta uu boqolaalka jeer ugu soo labalaamo tirada ummadaha dushiisa ku uuman ee kala isirka iyo kala degaanka ah. Colaaduse kolba heer bay joogtaa. Mar waxaa colooba laba qaran ama laba ummadood, mar kalena laba tol. Labadaa ka sakowna waxaa jirta colaad saddexaad oo ah tan dhex marta laba qof, kuwaasoo midkood waliba uu ku dadaalo inka kale intuu daaduumiyo uu ka gacan sarreeyo, si walba oo uu kaga guulaysan karana uu farowgeed qabto. Sidee haddaba madaxdii hore ee Soomaalidu ay ula dhaqmi jireen amaba ay kaga adkaan jireen qofka ay colloobaan ee dagaalkooda caddaysta? Jawaabta oo koobani waxay tahay, hadday bareer u aa'i karaanna ma labalabayn jirine way u aa'i jireen. Haddii kalena sid iyo khiyaamo ayay adeegsan jireen ilaa isaga oo dagan uu qofkaasi u soo gacan galo. Colaadda hebel u qabo iyo nabarka uu la maagan yahay iyaga oo ka dharigsan ayay wax moog iska dhigi jireen. In xaggiisa aanu dareen ka qabin ayay cadowgooda u muujin jireen. Markaas bay fariimo wanaagsan inta u tabiyaan ay weliba waxsiin ugu dari jireen, ilaa ugu dambaysta la arko isaga oo dureedka aqaladiisa midhaafaya. Maalintaas buu nafta weysiin jiray, sidaasna kaga aadsan jiray. Tabtaas iyada ah waxaa jiray madaxdii hore ee Soomaalida qaar ka mid ahaa oo adeegsaday, dabadeedna gabayo iyo murti kale ku sheegay kuna faahfaahiyey. Raggaasna waxaa marahayga ugu horreeyey Garaad Xirsi Garaad Faaraxo, Wiil waa loo yiqiin, hilaadda qaybihii dambe ee qarnigii 18aadna ka talin jiray Jigjiga iyo dhulka ku xeeran, kaasoo si farshaxanimo leh tabtaas iyada ah ugu qeexay saddex meelisoo gabay ah. Wuxuu yidhi: ninkaad qali qabiixana ka dhowr, qowlkana u suubi qamuunyaysi wuu kugu gartaa, ee foolasha u qaawi hana qadinin, quudkaa nin cunay qoorta soo dhigay. Ka sokow gabaygii dheeraa ee Sayid Maxamed uu Ismaaciil Mire ku canaanan jiray, uuna ku baraayay sida cadowga loo dago, gabaygii ka bilaaban jiray Ismaaciil Midhow taladu waa eydinkaa maqane, maandhow amuurtaadu waa ababa'deediiye, maandhow adduun wuxuu ahaan waadan ilahayne, maandhow ducaaliya ammaan waayey araggoode, maandhow kuwii iga ajaray waa orkaa bixiye, aniguba ayaamaan lahaa ha is ilaaweyne, maandhow intay iigu iman odayadoodii, maandhow iliilaha kanay awr ku soo furiye, maandhow barray soo ekaan ari sidiisii, maandhow idday waxaan ku bogan waa iqdala'aane, maandhow ninkaan aa'i wa u aamusahayaaye, aflagaadadaadaan ka baqi inay ogaadaan. Gabaygaa ka sokow waxaa sayidka loo wariyaa laba meeliso iyaguna xambaarsan isla tabtaas uu Wiilwaal ku talinayo in cadowga lagu dago. Wuxuu yidhi: ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysu kala daadiyaa, yaanu kaa didina. Haddiise Wiilwaal iyo sayidku ay si dadban inoogu sheegeen tabaha cadowga loo dago ee dabadeed loo gabowgaro, waxaa kaloo jiray nin madax ahaa oo qirtay in isaga qudhiisu uu tabahaas tijaabiyey, iyada oo mar iyo laba aan ahaynna inta ku camal falay Uu weliba mahdiyey. Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayaa la odhan jiray, wuxuuna ka mid ahaa gumaysigii Ingiriiska iyo Xabashida ka hor madaxdii Soomaaliyeed ee jeer galbeedka ka talin jirtay. Ugaaska oo gabyaana ahaa waxaa loo hayaa tix kuwii aan soo xusay la ujeedda ahoo bulsho weynta aad ugu dhex faaftay, ugaaskuna uu ku qeexay iyada oo aan laga digniin helin siyaabihii uu cadowgiisa kaga aarsan jiray. Wuxuu yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafiduu kariyey, shirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdego ee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay. Weji dabacsan, daymo aan dareen gelin dubaaqiisa, qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay, kanaan doorka biday, kani dan baan mooday, waxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyaaba intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho dabinkaan u dhigay maalintuu dacalka soo saaro isagoon digniin qabin maxaan kaga diryaansiiyey buuri. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Waa hagaag dhegaystayaal, Axmed Faarax Cali Idaaja aad buu mahadsan yahay inala socodsiinaya barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha. Haatanna kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban. Waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Kulanti wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dooda gaaban. Sida aynu ogsoonnahay, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa soo gaarayay qurbo joog Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano, ganacsato iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii ay wax ugu soo kordhin lahaayeen horumarka la higsanayo. Haddaba kaalin intee la eg ayay qurbo joogta Soomaaliyeed ka qaadan kartaa dib u dhiska dalka? Waa mawduuca aynu ku lafagurayno barnaamijka dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Suldaan Aweys Suldaan Maxamuud oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia, iyo Cali Xaaji Maxamed oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana hadalka ku horeynaya Suldaan Aweys.
Markii ay soo muuqatay faalaha nabadda sanooyinkii ugu dambeeyey, waxaa la odhan karaa qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin mugli ay ku lahaayeen horusocodka nabadda iyo dhismaha dalkan Soomaaliya. Tusaale ahaan, qurbajoogta Soomaaliyeed markii ay yimaadeen Soomaaliya waxay ka bilaabeen inay beeska ka soo dhisaan arrimaha bulshada. Waxay bilaabeen inay sameeyaan iskuulaad, waxay bilaabeen inay sameeyaan isbitaallo oo ay keeneen qalabadii shaybaarka iyo qalabyada kale oo lagu baaro dhiigga sida raajiyaha iyo wax la mid ah. Marka waxaan dhihi karaa qurbajoogtu waxay ahayd kaalin weyn oo mugla ayay ka qaateen arrimaha bulshada ee dalkan, koonfur iyo waqooyi intaba.
Haye Cali Xaaji.
Waxaan aaminsanahay aniga isaga fikraduu qabo waa ka bedelan tahay tayda. Maxaa dhacay dhe, horta markii oo burburka socday iyo dagaalada marna nooma imaan jirin oo meeshooday ku gaban jireen. Waxaan culeys aan ka heli jirnaba waxa aan wax dhibaatada lagu sii abuuro qaarkood inay dhiibi jireenba ayaka aan ku aaminsanahay oo dhibaatadaba qurbadaha inoogu timaaday, dhibaatada siday u dhacday badankeeda. Waxaa kaloo noo dheer markii uu dagaalada ay soo dhammaadeen ay dib noogu soo laabteen, culeyskooda kale inoo keeneen, sidii qof imaanayo ganacsi bilaabayo, qofka dhinaciisa aanu badeecada iyo wixii ku bedelayo, kadibna dib uga laabanayo ganacsigii. Guryihii qiimahan ku deganaa jirna dadkeena reer iska tabarta ah oo normaalka iskaga adeegto aaday noogu adkeeyeen oo culeys badan ay nooga keeneen. Marka dhibaatooyinka ay noo keeneen aaday u badan tahay. Marka aniga suldaanka fikraddaas oo ku kala duwanna.
Suldaan Aweys, waxaa laydinku eedeynayaa haddii aad qurba joog tihiin inaad dhibaato soo kordhiseen. Arrimahaas maxaa ka jira?
Fikirkaas aniga ma qabo, maxaa yeelay waxaaba ahaynay dadka soo biila dadka masaakiinta oo aanan haysan shaqada, dadka masaakiinta aanan waxba haysan, ehelka iyo Soomaalida inteeda kale. 30kii sano ugu dambeysay waxaa laga biilayay dibadda, waxaanan biilayay dadka dadkoodii ah oo dibadda u baxay. Marka hore in la kala fahmaa la rabaa, qurba joogta waa dad Soomaaliyeed oo shalay ka cararay dhibaatadan.
Maantana yimid dalkoodii oo dib u dhis samaynaya. Marka waxaa la rabaa in la fahmo ujeeddadii shalay annaga aan dadkan usoo biilayna, maantana aan ugu samaynayna horumarka. Waxay tahay inaan anaga Soomaali nahay, waan ka xunnahay dhibaato kasta oo dhacday oo dalkan ka dhacday, laakiin haddana mid aan annaga aan sal ku leenahay ama lug ku leenahay ma ahayn. Qurba joogta waxaa loogaga faa'iidaystay ee dalka Soomaaliya u qabteen. Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalo waxaa ku yaallo hoteello, baarar, maqaayado ay sameeyeen dadka qurba joogta ah oo hore u jirin. Taasna waxa ay muujinaysaa inay yihiin dad u bisil inay dadkooda horumar sameeyaan. Waxay sameeyeen inay shaqo abuuraan oo dad dhallinyaraa oo shaqo aan haynin ay shaqooyin siiyaan. Waad dareemi kartaa maanta magaalada Muqdisho aan joogno waxaad ka helaysaa intaasoo hotel, intaasoo baar oo furan oo shaqaynayo. Waxaa kuu dheer oo shalay aniga aan dhihiga kusoo arkay laundrygii, warshadii dhaqaysay koorarka ama suudka qof hoose u yaqaano. Ebeland waxaa loo qaadi jiray koorarkaas marka la dhaqayo ama suudkaas wadannada dibadda sida Kenya oo kale. Marka waa Ilaahay mahadiis, aniga waxaan qabnaa inaan guul joogno, ammaanka iyo nabadda soo noqotana waan ku faraxsannahay.
Cali Xaaji, waad maqlaysaa, suldaanku waxa uu qabaa in qurbo joogtu ay wax weyn soo kordhiyeen. Adiga maxay tahay dhaliishaad u hayso?
Sidaas ma dhihi karo. Aniga waxaan aaminsanahay inaysan waxba noo abuurin, ayna ciriiriyeen. Maxaa yeelay qurba joogta waxaan ku dhaliilay aad u badan yihiin. Maxaa dhacay? Waxaa kamid ah iskaabulada ay dhalinyaradan maalinta waxaa laga yaabaa ninka ugu fiican $5 inay soo gasho. Markay yimaadeen gabadhuu la socday ama wixii waxay kor saari doonaan baasboorro iyo qalab intay soo bixaan, waxay dhihi doonaan dibaddan ku wadaya, waan ku guursanaya. Kuwa qaarkood computer ayba wataan, meeshay magaceeda iyo magaca hooyada iyo intay ka qoraan ee waxay yidhahdeen wax kastaba annagaa dhammaynayno. Markay guursadaan bilihii fasaxa ay wateen u dhammaado ay halkan soo aadeen, kadibna dibay u laabtaan iyagoo ka qarinayo xaaska xagga lahay oon u sheegin. Gabadhiina sidaasay gugur la'aataa ama furiinkeeda soo gudbiyaan iyadoon waxba ka helin, wiilka la socdayna waa kaga gooyaa. Waxaa kaloo kamid a dhaqankii inay dhibaato lafteeda keeneen. Ragga iyo dumarka qurba joogta ah markay iska hor yimaadeen qaabkay isku salaamayaan wax badan ay naga bedeleen. Dhalinteenana waxaa moodaa qurba joogta inay wax wanaagsan keeneen siday moodaan. Maanta ay dhalinta intay ku daydaan qaar aan dhahno qurba joog aan ka umalayna in dhacaan. Haddii la weydiiyo oo la yidhahdo maxaa dhacayna, waxay dhahdeen qurba joogtaan ka aragnay. Marka dadka qaarkood qurba joogtii wax fiican umaleen, laakiin waxaan dhihi lahaa dadkaas oo lacagta sida dhibka kusoo aruuriyay iyo beenta ku keensaday inaysan ku dayan, inay ka joogaan dhaqankooda wanaagsan haystaan.
Suldaan Aweys, eedaha dhinaca dhaqanka la xiriira ee uu saaxiibkaa sheegayo haddii aan ku weydiiyo, maxaa ka jira?
Anigu ma qabo arrinta noocaase inay jirto. Haddiiba ay jirtona in lagu mashquulo ma aha. Wax yar oo qof sameeyey waxaa muuqdo hawshii ay qabteen qurba joogta oo Muqdisho, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ka muuqata. Waxaan qabaa aniga fikirkaas mid ka duwan oo ah 90% inay yihiin dad wanaagsan. Qurba joogta sidaa hore kuugu sheegay inay isbitaaladii dhiseen, aan kuu sheegay iskuulaadkii, waxaan kuu sheegay inay horumarkii dalka ka qayb qaateen. Kama marna inay golayaashii dowladda ku jiraan, hadday noqoto golo deegaanka gobollada iyo maamulada gobollada, iyo hadday noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xildhibaanadaba. Marka waxaad moodaa in ay yihiin dad meel walbo oo Soomaaliya maanta ka muuqan kara, hadday noqon lahayd siyaasaddii, hadday noqon lahayd dib u dhiskii, hadday noqon lahayd wacyigelintii bulshada.
Cali, qurba joogta waa dad ka yimid dalal ay sharci iyo kala dambayni ka jirto. Marka ma isleedahay xilligan waa dad wax laga baran karo?
Maya, ma islehi taas. Meel kasta ay ku jiraanna waxaan qiyaasayaa ama ha galaano siyaasad ama dhaqanka ha galaano ama ha galaano ganacsiga, meel kasta ay joogaan culeysay ka sameeyaan. Bilo kadibna waa la waayaa oo booskooda iyo kuraastoodaba way banaanaadaan. Maxaa dhacay? Ganacsiga meel laga furaa, qofka Soomaaliya hor joog jira dukaankiisa wuu sii furnaadaa. Kuwan kalena dib markay qofkii suuqa qaabka u socday isbeedka oo ganacsiga ku socday ay ka dhumiyaan oo qofkan iska tiiri maagana, iyakana dib bay ula laabtaan, lacag kale ay doonaan qof kalentooda dhibaato ku geliyaan. Hadda culisyada magaalada ku hayan waxaa kamid ah lacagta guryaha kirada. Masaal gurigaa kiraysatay ama dukaan baa kiraysatay, ninkan uu yimid wuxuu fiirinaya waxaa gadaysid, laakiin wax uu isticmaalaya intuu ku filan ma yaqaana. Intuu yimaado qofka kugu geeyo aan lacag aadan meeshaba kasoo saari karno intuu ku dego oo dadka kaleo ganacsatada meesha ku hayan culays ku noqdaa. 3 bil ama 4 bil kadibna dib uu u laabtaa. Markaas qofkiina dib uguma laaban kartido, lacag badanaa la bari. Guryaha xataa aan deganaha wuu saameeyeen. Maxaa dhacay? Xaafadda markay yimaadaan waxay leeyihiin gurigaas oo kalentodaan rabaa aniga, intaasaan ku degaya, qiimaha ku degnayd oo labalaaba 3 bilo degnaana, adigana ilmahaaga ku dhashteen meeshay joogeen. Qofka guriga iskale danihiisuu fiirinaya, berrito wuxuu samaynayaa meeshii guriga iiga bax buu ku leeyahay, maalmahan ku haray ku dhammayso, kadibna adiga iyo ilmahaaga waa laydinka saaraya guriga.
Suldaan Aweys, maxay tahay jawaabtaada ku aadan inaad guryaha dadka ku qaaliyeysaan idinkoo dhaqaalo ku maquuninaya?
Guryaha inta badan horta qurba joogta ay degto waxay u badan yihiin kuwa ayaga ay leeyihiin ama dib u dhisteen. Saaxiibkay Cali Xaaji, haddii ay jiraan xataa dad guryo Ku qaaliyeeyey dad macquul way dhici kartaa, laakiin haddana wax badan maaha. Walaalahayna dalka sii joogay, haddaanu nahay dadkii qurbaha ka yimid oo u yimid iyo noo arkin dad cadaawad ah ama dad xun, waxaan rabnaa inay na soo dhoweeyaan, na fahmaan, fikirkoodana waa qaadanaynaa, midkeena inay qaataan, wanaaggan aan ka wada shaqeyno ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo, oo aan ku gaarno himilada aan hiigsanayno oo ah inay ummaddan Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino.
Ugu dambayntii, Cali Xaaji, xalka la isugu soo dhowaan karo muxuu yahay?
Saaxiibkay fikirkiisa waan soo dhawaynayaa, balse ha ogaadaano annaka waddankii intay dhibaatada ka dhacaysay, xabadda ka dhacaysay, annaka waan joognay. Qurba joogtana waddankooday ku maqnaayeenay, waxa ay soo diraan kolba dad wanaagsan waa ku jiraan ayaga laftooda, laakiin waxaan qurba joogtay annaka waxaan isugu soo dhawaan karnaa inay daayaan awoodda dhaqaalaha ay nagu muquuninayaan iyo keligood waxa ay doonayaan iyo dhaqanka ay xagga ka keeneen inuu naga wanaagsan yahay. Dhaqanka annagaa noolagu imaanaya iyo wadaniyadda. Walaalaheena waxaan ka rabnaa inaan intaan isu soo dhowaano, aan wada tashano, dibna wax loo soxo, laakiin keligood inay wax qaataan oo aniga igu fiican yahay wax walboo yimaado booskan anigaa doonaya aysan dhihin.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijka dooda gaaban ee maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste oo inala socodsiinayey barnaamijkaasi dooda gaaban. Halka aad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington. Guud ahaan idaacadeedii galabnimo waa naga intaa. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno, waa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo Saare Cidlooda leh nabadgelyo.
This is VOA News.